Caadi oo fiican oo nabad qabo inuu socdo, qof dhexdiisa inuu tago misqarxin kara. Markii hool noola diray anagaaba xawiilanbo, mama weydi kartid wax tiraa lagu marina, adoo mar sii jeedina taadii shab lagu siina, adoo soo jeedaa biyo lagu siina, adaaba xawiilan baad waxaas maba ka gaartidba. Jannada anaa galaya maanta halee diro, adaaba dhehaysid ma maqanayo, maba joogaa ka dhicaysa qofkaadi. Jannada halee diro, jannada ba aadaawo iswaa 3 daqiiqo kadib jannada lee diris soo jaraa. Horta ninka markii kuway shaqada ay u dirayaan cabaar waa la tashkiiliyay, 2 beri qur-aanay saaraan iyo hal beri meelahaas qur-aan. Ninkii ugu badan 2 beri qur-aan saaraan ee tahliil iyo qur-aan marku wadaan. Maalinta kale wuxuu isku soo jiraa waana jannada lee diro. Gaalada waa kuwa anaa ku jihaadaya, jannada lee diro. Barfuun oo loo mariyaa, catar yani kii gacanta la marinaya, catar noola mariyaan oo gaar ah oo iyaga leeyihiin, ay leeyihiin. Waxay ku sameeyaan dhiratood miyaa meel kale ma laga keenaa ma aqaan. Baashaasna qofka u marinaya, mana arkaysid markay marinayaan. Sidaas way cagka wixii ku qoran iyo qaabkiisa la diidaa ina aragtid baa. Sidaasaa lagu maray. Waa caraf gooni uu leeyahay lagu dareemaa, caraf gooni uu leeyahay. Sidaasaa lagugu marinaya, sidaasaa lagu leeyahay, korkaa lagu marinaya bas waayda isankaa saas lagu saaraa. Ma maqanayo, mama joogaa ka dhicaysa qofkaadi. Jannada halee diro, jannada ba aadaawo iswaa 3 daqiiqo kadib jannada lee diris soo jaraa. Qof toosan oo ilaahayiis yaqaano oo qof caadi ah oo inuu muslim dhex galo isku qarxinayo waa soo nabad qabo maaragta. Balaayo aan ku sugnayn, balaayo balaayo annagaaba waxaa ku sugnayn siyaab le. Qur'aana lagu wadaa xil walba, qur'aana lagu wadaa. Marka isdhahdid inaa ka bax dhinac istaag istirahdid, marka ha lagu dareemo inaa dhinac culicinaysa lagu dareemo, adig maxaa kaa qaldaa inta may qur'aana lagu bilaaba ileen markaasoo lagu soo fahmi lahaa mugtahay. Qur-aankii hore aba kaa bixi rabo xoogaa, waxaa soo qori rabtaa bani aadamnimaa naqa rabtaa macnaha, haa, naxariisaaba keenaysaa. Wax kale dadka saarayaan, qur-aan caadiya maaha, kitaabo kale yaqaanaan ay dadka saaraan. Sidaasay wax usii wadaan, howshaas usii wadaan, kitaabo kale dadka saaraan. Qofkii markii lasii tashkiiliyo oo qur-aanka la saaro, taaliishka lagu siiyo oo biyo la cabsiiyo, Allah ilaa waxaa iska soo jiraa caawa jannada anaa ku qoran. Qof bini aadam ilaahan kugu dheeriyo caadi ah oo yeelaya ma jira arrintaas? Yaa qof bini aadam ah inuu qof bini aadam hortago soo caadi ah oo xabad ku dhufto ama maaha isku qarxiyo, ma dhici kartaa taas? Oo caadi ah waa midkiis tamaam ah oo waxna ka galabsan oo dagaalna ka dhexeynin. Qof hadday dad isdagaalaan waa macquul, shaydaana imaan kar soomaa, laakiin nin aan waxba kaa haleynin oo arrintaadaba oo weligiis la soconin oo qof beri ka ah iska socdo inaad dul tagtid, xabad ma la dhici kartaa? Marka howsha sidaasay ahayd, sidaasay ahayd howshaas. Marka anaga dhan waana tashkiilin, tashkiilinay nagu wadeen, qur-aanay nagu wadeen, waxay nagu wadeen catar ay na marinayaan xil walbo. Markay naga dareemaan ina maskaxdeena juusta noqonayso, waxoogaa dareemayna ina gees aadayno, cataradaasay noo marin jireen ay ahayd.